Ciidanka booliska dowladda Puntland, gaar ahaan qeybta booliska gobolka Nugaal, ayaa shaaciyay in markaasi ay ku qabteen magaalada Garowe nin markaasi ku eedeysanaa muqallasnimo, isagoona markaas tahriibinayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Guuleed Cabdicasiis Axmed. Booliska ayaa sheegay in markaas dhalinyaro Soomaaliyeed uu jirdil ugu geystay, dhalinyaradaas oo ka mid ahaa tahriibiyaasha oo markaas tagay dalka Liibiya, isagoona laga helay muuqaalo oo markaas dhalinyaro Soomaaliyeed uu jirdilayo, sida booliska ay maqaalka u dhigeen. Ciidanka booliska dowladda Puntland ayaa sheegay in eedeysanahaas uu gacantooda uu ku jiro, sidoo kale ay sheegeen inay keeni doonaan hay'adaha cadaaladda ee markii ay soo dhammaato baaritaankiisa. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay wadaan howlgallo markaas ka dhan ah mukhalasiinta ee markaasi jooga deegaanada Puntland, iyagoona markaas sheegay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan tahriibiyaasha markaas dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ku gacan leh inay markaas tahriibinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.